Diyaar waxaan u nahay inaan hadalkaa ugaaska waafaqno.
Kulanti wacan. Qodobada ugu waaweyn oo aad maqli doontaan waxaa ka mid ah beesha Samaroon oo ku dhawaaqday in toos loo weerarayo Saylac oo ay degan tahay beesha Ciise. Abaabulkii ugu xoogganaa oo socda, hub culus oo ay beesha Samaroon heshay, ciidan madani ah oo la sameeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble oo go'aan culus ka qaatay dagaalka beesha Ciise. Saylac oo saacadaha soo socda lagu wajahan yahay dagaalkii ugu cuslaa oo laga cabsi qabo inuu halkaasi ka dhaco, ciidankii beesha Gadabursi oo ka soo baxaya dhanka Somaliland una diyaarsan dagaalka ka dhanka ah beesha Ciise ee Saylac ku wajahan. Waxaan soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Boorama iyo sidoo kale sida ay beesha Samaroon ugu diyaargarowday dagaalka. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada ku xidhan janalka, subscribe inoo saar, kana mid noqo saaxiibada kor u qaadi doona. Waana 8-da bisha Disembar, sanadku waa 2025. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore beesha Ciise. Wararku waxay sheegayaan inay markan u diyaargarowday inay si toos u weerarto magaalada Saylac ee gobolka Awdal, halkaasi oo ay degan tahay beesha Ciise. Magaaladan ayaa wararku waxay sheegayaan inay ahayd magaaladii dhibaatadu ay ka kacday markii hore, maadaama loogu dhawaaqay in lagu soo bandhigayo buugga laga qoray xeer Ciise. Beesha Samaroon hadda waxay diyaarisay ciidankii ugu badnaa, kuwaasi oo qaarkood ka soo go'ay dhanka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira ciidan kale oo madani ah oo la sameeyey, kuwaasi oo ku sugan inta badan magaalada. Xoguhu waxay tilmaamayaan in hubkan ay heleen aba ciidanka la siiyey hubkii ugu badnaa, taasoo muujinaysa inay hadda u diyaarsan yihiin dagaal ka dhan ah beesha Ciise. Odayaasha dhaqanka ayaa dhanka kale waxay qaateen go'aan culus oo ku saabsan in markaasi diyaar ay u yihiin hadalkii ka soo yeeray beesha Ciise hoggaankooda aba ismadooda inay iyaguna jawaab degdega ka bixiyaan oo ay dagaal la galaan. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble ayaa waxa uu sheegay in ciidanka maamulka Somaliland ku jira ee dhanka Gadabuursi loo baahan yahay inay si degdega uga soo baxaan, welibana uu aqbalay ku dhawaaqitaanka beesha Ciise ee dagaalka. Waxa uu sheegay muhiim inay tahay mar weliba inay deegaanadooda ay difaacdaan, iyagoo aaminsan inay dhul ballaarsi sameynayaan beesha Ciise, taasi oo Samaroon looga baahan yahay ama beesha Gadabuursi inay si degdega kaga hortagaan. Waa go'aan aad u qaraar. Waa tani waa xaalad muujin doonta in magaalada la yidhaahdo Borama inay mar kale u diyaargarowdo dagaal ay la gasho beesha Ciise. Ciidankan saacadii ugu dambeeyey aadka loo soo bandhigayo waa ciidan mar walba muujinaya isbeddel degdeg ah, waxayna doonayaan inay ka dhabeeyaan ahadafkooda iyo sidoo kale in ay beesha Ciise ka saaraan magaalada Saylac. In beesha Samaroon ay hesho hubkii ugu badnaa waxa uu muujinayaa inay markan diyaar u tahay inay la wareegto deegaanada kale ee muhiimka ah ee beesha Ciise kaga sugan tahay gobolka Awdal, tani oo xaalad kale abuuri karta. Somaliland iyaduna waxay ka quusatay magaalada Borama, halkaasi oo rajo weyn ay ka lahayd inay mar kale dib uga taliso gobolka Awdal. Waxa u jihaysan doonaa Awdal State, waxaana beesha Gadabuursi ay ku dadaali doontaa inay gobolkaasi guud ahaan gacanta ku dhigto, lagana saaro cid weliba oo cadow ku ah. Cabsida laga qabo in magaalada uu ka dhaco waa dhanka Saylace dagaal dhex mara beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise waxa uu dhali karaa khasaare xoog leh, waxaana laga qabaa cabsi weyn oo tani ku aadan oo ku saabsan in uu dagaalkani magaalada haddii uu ka qarxo dhibaato weyn ay markaasi ka dhalan karto. Somaliland ayaana ku guulaysan karin in dagaaladani oo kale ay ka hortagto, sababtoo iyada ayaa culays weyn laga saaray inay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ka taliso, halkaasna ay joogto. Inta badan magaalada la yidhaahdo Boorama ayay isugu yimaadeen beesha Gadabuursi ama beesha Samaroon, halkaas oo xaaladaha muujin doonta in tuulooyinka ku yaala gobolka Awdal ay ku soo fidayaan beesha Ciise, taas oo ay Samaroonku inta ugu weyn culays weyn ay dareemayaan in ay ka soo yaraanayaan dhanka tuulooyinka oo keliya ay u soo badanayaan dhanka magaalada Boorama. Beesha Ciise sidaa daraaddeed dhul ballaarsi ayay wadaa. Samaroonkuna waxay aaminsan yihiin inay u dulqaadanayeen amba ay ka aamusnaayeen arrintan, balse hadda ay u muuqato maadaama ay ku adkaysanayaan beesha Ciise inay soo bandhigaan xeerka buugga la yidhaahdo Ciise in ay waajib tahay dagaalna ay ka xigaan. Sidaa daraaddeed aad bay u xanaaqeen beesha Samaroon. Hadalkaasna Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooblana Wuxuu ku keenay inuu ku dhawaaqo isagana inuu aqbalay dagaalka, welibana ay geli doonaan haddii ay ku adkaystaan bandhigga buugga Xeer Ciise in lagu soo bandhigo Saylac, Samaroonkuna ay diidan yihiin. Waxay noqon doontaa in si toos ah la isku wajaho oo halkaasi dagaal culus uu ka dhaco. Cabsi weyn oo ku saabsan arrintan ayaana socota. Saacadii ugu dambeeyena waxaa muuqata xaaladdu inay faraha ka bixi karto haddii aysan imaan awood intaasi ka badan amba dheeraada. Waxaa markaasi dhanka ciidanka beesha Samaroon ee madaniga ah ay yeelanayaan aagag badan, iyaga oo mar walba muujinaya inay u diyaarsan yihiin dhaqanku iyo sidoo kale ogaasku hadallada uu jeedin doono iyo sida uu u fasixi doono inay jawaab deg deg ah bixin doonaan. Sidoo kale waxaa jirta in gudaha magaalada ay jiraan dhalinyaro aad u badan, kuwaasoo iyagana loo diyaarinayo inay dagaalkaasi si toos u galaan haddii ay beesha Ciise isku daydo inay weerar ku soo qaado aagga magaalada Boorama, amba ay isku daydo inay buugga Xeer Ciise magaalada ku adkaysato Saylac inay ku soo bandhigto. Waa arrin aad u culus, waa arrin muujin doonta in maamulka Somaliland ku adkaan doonta inay kaga hortagaan arrintan, balse haddii talafara ay ka baxda ay noqon doonto in guud ahaan gobolka Awdal kacdoon dadweyne uu ka kaco, taas oo Somaliland ku qasbi doonta in gobolkaasi laga saaro. Sidoo kale haddii hub culus ay helaan beesha Samaroon, waxay noqon doontaa inay si toos ah xitaa Somaliland ula dagaalamaan oo gobolka Awdal uu noqdo gobol la mida dhanka Sool oo kale amba Laascaanood wixii ka dhacay, iyaguna ay ku dadaalaan in ay ka gooni noqdaan maamulka Somaliland oo maamul gaar ah oo Awdal State la yidhaahdo ay dhistaan. Banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa muuqatay in dadkii dhigayay ee shacabka ahaa ee rayidka ahaa ay ku dhawaaqayeen Awdal State, Awdal State, taasoo ku muujinaysa inay markaasi diyaar u yihiin inay maamul gaar ah samaystaan. Sidoo kale waxay ku dhawaaqayeen inay hub u baahan yihiin, oo waxa ay odhanayeen waxaan u baahannahay hub, waxaan u baahannahay hub, oo ay ku celcelinayeen, taasoo haddii ay haysan lahaayeen hub culus ay noqon lahayd inay markaasi diyaar u ahaan lahayn inay dagaalamaan oo ay magaalada Boorama ka xoreeyaan taliska maamulka Somaliland, kadibna ay maamul gaar ah dhistaan. Marka haddii ay noqoto in uu dagaal ka qarxo Saylac oo ay beelahan Samaroon iyo Ciise wada dagaalamaan, waxa uu ku sii fidi doonaa guud ahaan gobolka, kadibna waxay noqon doontaa in Somaliland lafteedu xaalad culays badan ay la kulanto oo guud ahaan gobolka laga saaro, taas oo taariikh xumo ku noqon doonta in mar kale gacantooda ka baxdo Awdal, oo weliba xaaladdu ay ku noqon doonto mid aad u culus. Adixaan aragtida sidoo kale muuqata hadalladan iyo sidoo kale inay labada beelood Samaroon iyo sidoo kale Ciise ay ku kala dhawaaqaan dagaal culus, ma noqon doontaa in Somaliland ay arrintani ka hortagto oo xiisada la qaboojiyo, amba waxay noqon doontaa in beelahan ay si toos isku wajahaan? Qaybta aragtida commentiga ayaa wixii fikira nagula wadaagi karta.